Halkan maanta waxaanu iskugu nimid inaanu weydiisan doonno xukuumadda ji sharcina u mari doonno magdhow, waa kow. Laba, inaan arrintaa ay sameeyeen guurtidu inaanu iyadana u mari doonno ji sharci oo ah inaanu geyno maxkamadda sare dastuuriga ah. Horena way u dhacday, maantana way dhici doontaa, waana la iskugu iman doonaa.
U soo qaadan mayno dadka Jamhuuriyadda Somaliland kaalkulaytaro, odhan mayno intaasaa nagaga baxday, faa'iidihii khasaarana isbarbardhigi mayno. Waxaanu u soconnaa waajib dastuuriya.
Hadalladii foosha xumaa ee qadafka ahaa ee qaar ka mid a xildhibaanada ka soo yeedhay ee ahaa way nagu yartay in ummadda reer Somaliland iyo shacabkii dadka soo doortay ee loo shaqayn lahaa sidaa loola hadlaa iyada oo xaalado adag lagu jiro waa yaqyaqsi.
Ballanqaadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa kii ugu cuslaa abid ee madaxweyne jeediyo, isaga oo ku adkeeyey in doorashadu ay dhici doonto wakhtigeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh. Waxaa maanta halkan iskugu yimid dhammaan musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, intii soo gaari karaysay shirkan muhiimka ah. Maalmahanba waxaa noo socday shirar, waanay runtii sii socon doonaan shirarku. Labadii maanta waxaan halkan ku duubi doonaa war-saxaafadeed ka kooban qodobo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 2dii bishii shanaad 2026-ka, ku madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku daneeyayaasha doorashooyinka. Ujeeddo: qaadacaadda muddo kordhinta guurtida ee sharci darrada ah. Mudane madaxweyne, annagoo ah musharaxiinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si wada jir ah kuugu soo jeedinaynaa inaad qaaddo tallaabo hogaamineed oo cad oo lagu badbaadinayo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan kugu boorinaynaa inaad raacdo waddadii hore loogu guulaystay ee lagu qabtay doorashooyinkii 2005-tii iyo 2021-kii ee ay raaceen madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo ka shaqaynaya in doorashada ku qabsoonto wakhtiga ay soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dhan 10-ka bilood. Balse waa in arrinkaasi kaa go'naado, mudane madaxweyne, adiga iyo komishankaba, iyadoo aan la tixgelinayn muddo kordhinta guurtida ee 27-ka bilood ah ee sharci darrada ah oo baalmarsan qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo jeedintii madaxweynaha iyo komishanka. Sidoo kale waxaanu kugu adkaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad ilaaliso ballanqaadyadii aad hore u qaaday.